Maamulka xarunta caafimaad ee Bilaal ee magaalada Burco ayaa sheegay in xaruntooda lagu soo kordhiyey dhakhaatiir caafimaad oo ku takhasusay daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka iyo adeeg caafimaad oo casri ah. Maxamed Jaamac oo ka mid a maamulka xarunta caafimaad ee Bilaal ayaa faahfaahinaya adeegyada cusub ee caafimaad ee ay soo kordhiyeen.
Haddaanu nahay maamulka Bilaal Pharmacy Burco, waxaan ugu bashaaraynaynaa dadweynaha ku nool Burco iyo guud ahaan gobolka Togdheer inaan ku keennay dhakhtar dumar oo gynecologist ah oo daaweynaya xanuunada dumarka guud ahaan, sida macdanta taranka, ilmagaleenka, keliya xanuunka iyo hormoonada menstruation cycle-ka. Waxa kale oo aan dadweynaha u sheegaynaa, ugu bashaareynayna inuu dhakhtarka kaarhkiisu yahay bilaash inta ka harsan bishan aynu ku jirnay January. Sidaa darteed dhakhtarku waxa uu shaqada bilaabayaa maalinta Sabtida soo socota oo ah 23-ka bisha January, 8-da subaxnimo ilaa 12-ka duhurnimo. Dhakhtarka wuxuu gelinka dambe soo fadhiisan doonaa 4-ta galabnimo ilamaa iyo 8-da fiidnimo. Sidaa darteed dhakhtarku waxa uu sitaa kombyuutar ultrasound oo casriga oo lagu baari doono xanuunada ku dhaca macdanta iyo shaybaadh casriga. Dee ka faa'iidaysi wanaagsan.
Xarunta caafimaadka Bilaal waxay kaloo sheegeen in maalin kastoo Khamiisa lacaglaan lagu saari doono qalabka caafimaad ee loo yaqaan ultrasound amba kombyuutarka lagu eego xanuunada ku dhaca urku jirta. Sidoo kalena dhakhtarka ku takhasusay daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka uu toddobaadka ugu horeeya lagu geli doono kaar la-aan. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.